እንደምታዩኝ እንግዲህ በርበራ ወደብ ላይ ነው ያለሁት። አይቼ አላውቅም መቼም እንደዚህ አይነት ውሃ።
ይሄ አዲሱ ወደባችን ነው። አሁን አብይ አህመድ የተፈራረመው አዲሱ ወደብ ይሄን ይመስላል።
አዎ፣ እሺ
ያው እንደምታዩት አሁን እዚህ ጋር ነው መርከቧ የምታሽገው። መርከቧ እዚህ ጋር ታሽጋለች።
እሺ።
መኪና እዚህ ጋር እየተሰለፈች ማለት ነው።
Soomaaliya horta waa kaasaa Etoobiyan wafdigu ugu horreeyey maantay dekadii uu cabir ku bilaabay oo uu soo booqday. Horta dadka aad aragtaan waa wafdi Etoobiyaan ah oo dhanka Etoobiya ka soo galay oo halkii dekedda ay ka rabeen soo gaaray. Waaba warku waa ka tegey, lacalla waa ka tegey warka, waa soo gaareen, waa kuwaasaa ku damashaadaya. Maantay cabir bay ku bilaabeen. Horta waxaan rabaa muuqaalkan inaan dul istaago dhowr daqiiqo Etoobiya. Haddii aad Soomaali dhalada tahay oo damiir Soomaalinimo kugu jiro, muuqaalkan ummadda kala gaarsii oo leegta ku qabo, sheerta ha ka hilmaamin. Beijkayga Abwaangaraad Nuur Xuseen haddii aad awoodo fadlan falowda ku soo qabo janalkayga YouTube ee Hanmaal Media, sabskaraabta dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Maalmaha dhoweyd sida aan ogeyn Etoobiya dhul la siiyey mar bayna soo gaartay. Dhulka annagaa iskale awoodaanna ku maamulaynaana mar bayna soo gaartay. Lacallay aheeday waxaas waa la yiri bay ahayd, laakiin wafdigu ugu horreeyey maantay ayuu soo gaaray meesha la yidhaahdo Lughaye. Cabir ayaa ku bilowday, hawshana waa la galay. Hal xabbo haddii aan lagu fakanna, horta Somaliland waa dhulka sida ay u dhiibtay, Iidoor waa sida uu dhulka u gatay, Muusena waa sida abagadayaashu ay u sixreen oo asigoo neef xoolo ah aan waxba dhaamin ay u geeyeen Addis Ababa, ninka la yidhaahdo Abi Axmedna ay u hoos geeyeen. Laakiin waxaan idiin wadaa war farxad leh. Qubro badeed oo dalka Turkiga ka socota, maraakiibtooda iyo ciidamadooda wadata, ayaa waxaa la rajaynayaa maalmaha soo socda inay soo gaaraan xeebaha Soomaaliya oo awood sii doona tababar dheeri ah ciidamada badda Soomaaliya. Inta ciidamada badda Soomaaliya ay uga filaanayaan xeebaha Soomaaliyana waardiyeyn doona xeebaha Soomaaliya oo looga hortegayo damaca guracan ee Etoobiya ay la soo baxday oo ay gadaal ka riixayaan Maraykanka iyo Imaaraadka. Adugu haddii aad isleheeday Etoobiya waa iska falaade, Etoobiya ayadoo Maraykan salka ku wadata oo Imaaraad salka ku wadata oo inay Yuhuud difaacdo diyaar u ah ayay soo gaartay xeebaha Soomaaliya. Dekadu Saylac maahan sidii aan xalay idiin sheegay, dekadu waa Lughaye. Maantay wafdi baa soo gaaray, cabir baa lagu bilaabay oo dhulkii saacaanba saldhigashaa lagu soo bilaabay. Soomaaliyay, isku tashi iyo midnimo ayaa la idinka rabaa. Weerarkan qaawan ee la idinku soo qaadayna waxaa la rabaa inuu idiin naqdo kii idin miday lahay, kii hal qoomiyad idinka dhigi lahay adinka dhan, kii far iyo faraanti adinka dhan idinka dhigi lahay, kii hal mar sida aad qawaarij u leedihiin, sida aad Soomaali caadiya u leedihiin, guud ahaan maamul goboleed iyo hal fallaaga iyo hal kaleetoodba. Sida aad arkayseen maantay Aabba Xasan Shiiqaa ka socotay Boorame, Burcay ka socotay, Hargeysay ka socotay, qawaariijtii waa soo hadashay. Badda difaaceeda sideedaba waa inaan loo kala harin, badda difaaceeda sideedaba waa inaan loo kala harin oo Soomaaliyu ku midowdo oy fikradan kala duwan isaga tuurto, oy hal meel u wada jeesato, oy tidhaahdo horta Etoobiya xaggay u socotaa. Waa inay Soomaaliyu tidhaahdo, Soomaali waa inay hadalkaa tidhaahdo horta, oy gobonnimada u dagaalantaa, oy taako dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin aan la bixin. Waa in diinta loo dagaalamaa, waa in dalka loo dagaalamaa, waa in dadka la difaaca, waa inaan midnimo ku shaqaynaa. Soomaali imaqal, axad kastoo Soomaaliyow imaqal, hadalkayga dhegayso si fiican ii maqal. Midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadas, midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadas, waa lagama tagaan ee taa ogaado kuna howlgala. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Muuqaalka iga share gareeya, like-ta ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.